Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Badhasaabka, xoogayaha gobolka, xoogayaha dowladda hoose, taliyaha qaybta galbeedka, taliyaha qaybta bariga, taliyaha qaybta immigrationka, dhammaan saraakiisha, taliya saldhigyada dhammaan degmada Hargeysa, saraakiisha immigrationka ka socota, guddoomiyeyaasha degmooyinka dowladda hoose, guddoomiyeyaasha nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenada nabadgelyada, xogeyayaasha nabadgelyada ee sideedda degmaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan aynu maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii shanaad ee 2021-ka ku qabannay xarunta hoolka dowladda hoose, waxa uu daaranaa kow, isku xidhka guddoomiyeyaasha degmooyinka ee hadday nabadgelyada tay iyo hadday kuwa dowladda hoose tahayba, iyo isku xidhka taliya saldhigyada in ay sidii hore ka dhow ay u wada shaqeeyaan, in la joogteeyo oo la soo celiyo dhammaan shirarkii isniin kasta ahaa, inay wiiggiiba hal mar ay shiraan, iyada oo la soo celin doono shirkii dowladda hoose ee khamiis kaste ay kulmayeen maamulka dowladda hoose iyo dhammaan taliya saldhigyadu haddii Ilaahaydhaa, iyadoo hore sidaasi leeg aynu ku kulmaynay taliya qaybeedada iyo maamulka gobolkuna xarunta gobolka Maroodi Jeex oo dhisma ku socday, dhismihiina dhammaaday, shirkii kan ka horreeyana noogu dhacay oo uuna hogaaminayay barasaabku. Haddaba shirarkaa waxaa lagaga hadli doonaa in la adkeeyo xidhiidhka isdhexgalka runtii ay booliska iyo maamulka degmadu nabadgelyadu. Ninbaa hadlo wuxuu ihi soo nabadi surugkaad martaba sahaydaadiiyood sidato uun maaha. In la adkeeyo nabadgelyada oo ay maamulka degmadu waxay arkaan nabadgelyadu ay u soo sheegaan taliya saldhigyada, guryaha la kiraysto, kuwa la kala iibsado, ku kaste hodheelada la seexdo, cidda xaafadda ku cusub in ay la wada socodsiiyaan, iyo cidda degmooyinka kale ka timaada ama dibadda ka timaada ama dalka hareerihiisa ama dalalka nala jaaraba, hadday hodheelle ku soo degaan iyo hadday guryo ku soo degaanba, in ay la shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaa, oo ay sheegaan oo ay u sheegaan hay'adda socdaalka ama ciidanka socdaalka, immigrationka iyo booliskaba, iyagoo horeba ugu sheegi jiray. In laga taxadiro xanuunka COVID-19-ka oo soo laba kacleeyey, oo aa og tihiin inuu gobollada qaar imanka ama dalalka qaar uu aada u baabiiyey. Ilaahay baynu ka magan gallay. Tallaalkeenna dadka intii kii koowaad dad badan baa qaatay, kii labaadna insha Allah wuu inoo soo socdaa. Inaynu ka taxadirno COVID-19-ka, in laga diyaar garoobo munaasabadaha isbarkan, sida munaasabadii Ciidalfitriga oo inagu soo dhow, oo aan ka warqabno dadweynahana halkan aan uga faa'iidaysanaya inay ka taxadiraan, dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay ka taxadiraan, iyagoo gacanna ku yiidaya, gacanna nabadgelyada ha ku adkeeyaan. Ilaahay baa nabadgelyada adkeeya. Gacanta saddexaadna ha kaga feejignaadaan xanuunka COVID-19-ka. Waxaanan ka codsanayaa dadweynaha caasimadda ku nool in ay carruurtooda ilaashadaan oo ay carruurtooda gacanta ku hayaan iyo halka ay tegayaanba haddii Ilaahay dhaa, oo ay inay iska ilaaliyaan meelaha lagu dabaasho, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminka ay dhowr balli carruuri ku dhimatay, iyagana inay ka taxadiraan oo carruurtooda ay ka warhayaan dadweynuhu, kana ilaaliyaan balliyada runtii. Waxa kale iyo socdaalladaba, iyadoo habeenka ciidda amaameer cusub aanu soo saari doono oo lagu mamnuucayo gaadiidka tegaya dadkii badda tegi jiray iyo amaro badan lasoo saari doono. Haddana waxaan uga sii faa'iidaysanayaa fursaddan. Waxa kale, xaq Allahu akbar, waxaan ku gebagabaynayaa runtii ilaalinta dhulka sharci darrada ah. Xilli kala guur baa lagu jiraa. Waxay ku amran yihiin dhammaan taliya saldhigyadu inay ilaaliyaan dhulka sharci darrada ah, dhulka jeexjeexyada ah, dhulka la yska dhisanayo, runtii inay ilaaliyaan, ay gacan weyn ka siiyaan maamulka dowladda hoose haddii Ilahaydhaa. Horena waa nooga siin jirteen. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan dhaleecaynayaa oo aan miidiya ka dhaleecaynayaa cid kasta oo booliska nabaddeenna ka shaqaynaya ee runtii habeen iyo maalinba ilaalinta nabadda ku jira, cid kasta oo dhaleecaysa oo wax ka sheegta. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay boolisku siyaasadda mamnuuc ka yihiin, laakiin Dadka marmarinaya waxaanay lahayn ha ka daayaan booliska, ha ka daayaan. Hadday siyaasad noqoto, maamulka boolisku wuxuu toos ula shaqaynayaa kolba dowladda markaa jirta, xaqna ah. Dastuurkuna wuxuu siiyey dalkan madaxweynuu sameeyey iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo sharci dejineed. Dalkan waxa ka mas-uula oo dadka Somaliland 55% u codeeyeen iyo in ka badani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Iyagaanay booliska iyo militariga iyo asluubta iyo dhammaan ciidamada sirdoonkuba waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisa. Cid kastoo ay la shaqaynayaanna way la shaqaynayaan, hadday dadweynaha noqotay, hadday xusbiyada kale noqotoba. Laakiin waxa aan aada uga xanaaqay ninka muwaadinkaa ee gaadhi dhexdii askari boolis iyo gabadh isdilaya ka duubay moobilka. Waxa uga qurux badnayd inuu intuu daadego askariga iyo inanta kala qabto oo uu ama heshiisiiyo ama kala kaxeeyo. Maxaan ula yaabayaa dadkeenna waxa ku dhex jira qofkii ka duubay geedka timirta ah rida cunaysa ee garan waaye rida ka kaxee. Waxaan muwaadiniinta inta sida qallafsan iyo sida qallooca u fikirta aan leeyahay Ilaahay idi soo hadeeyo, inta wanaagsanna waan ku hambalyeynayaa. Ilaaliyaha koowaad ee nabadgelyaduna waa dadweynaha. Waxaan ka codsanayaa dadweynuhu inay ilaaliyaan nabadgelyada una feejignaadaan, booliskana ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan ku dardaarayaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee gaadiidka ka ganacsada ka yimaada gobollada iyo dowladaha aynu jaarka nahayba in ay ka fikiraan intaa 18-kii May baa soo dhow iyo intaa ciidda iyo mar walba dadka ay sidaan oo cidda ay ka shakiyaan mar walba waanu idiin sheegnaaye aa saldhigga ugu dhow haddii Ilaahay idhaahda aa keeni doontaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaadana tukada, Ilaahayna ka baqaa, dadka jilicsanna ilaaliya. Ku soo dhowow taliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.